Ragga iyo dumarka miyay kala sarreeyaan? Maxay diintu arrinkan ka tiri? Diinta miyaa ragga iyo dumarka kala sarraysiisay? Ilaahay kolkii abuurayay aadanaha wuxuu ka fadilay in badan oo khalqiga uu amuumaday ka mid ah. Haweenkuna waxay ragga la wadaagaan magaca insaanka uu Eebbe doortay ee uu xil saaray inay dunida maamulaan. Ilaahay wuxuu yidhi: bal xus waqti uu Rabbigaa malaa'igta ku yidhi, aniga dunida waxaan u sameynayaa mid maamula oo Khaliif ka noqda. Farqiga kala duwanaanta oo ay diintu sheegto inta badan waxay ka dhacaan kala duwanaanta hab abuurka Eebbe uu u kala dhaliyey ragga iyo dumarka. Walaysa dakaru kal unsaa, labku ma aha sida dhadiga. Yacni isku samays iyo isku qaab abuur ma aha. Inay siyaas yihiin ku tusin mayso inay kala fiican yihiin. Ragga iyo dumarka ma sirna marka la leeyahay micnaheedu maahan ragga ayaa dumarka ka fiican sida dadka qaar ay moodaan, waayo kala fiicnaantu waa hadba siduu Alla loogu kala dhow yahay oo loo kala camal iyo cibaado iyo ikhlaas badan yahay, ee kuma xirna in rag la ahaado ama dumar la ahaado. Ilaahay sidoo kale wuxuu yidhi: qofkii sameeya camal wanaagsan, rag iyo dumarkuu doona ha ahaadee, isagoo mu'min ah, waxaan ku noolaynaynaa xayaato wanaagsan, waxaana ku abaalmarinaynaa ajar ugu fiican wanaaggii uu sameeyey. Waxyaabaha ay raggu haweenka dheer yihiin waxaa inta badan ku tacalluqa xagga abuurka iyo dhalashada, waayo raggu waa ka awood iyo xoog badan yihiin dumarka inta badan, waana ka xagxagnaan iyo dhiiranaan badan yihiin sida badan. Sidaa darteed baana mas'uuliyadda iyaga loo saaray. Inay ka xoog badan yihiin oo ka dhiiran yihiin kama dhigna inay ka fiican yihiin. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: ragga ayaa ah kuwa u qumad badan haweenka dushooda, iyada oo sababtu tahay wixii Alle isdheereysiiyey qaarkood qaarka kale iyo bixinta ay raggu maalkooda bixinayaan darteed. Meeshaas kama muuqato marnaba kala fiicnaan, waayo in dadku qaarkood qaar kale mas'uul ka noqdaan kama dhigna inay kala fiican yihiin. Sidoo kale in dadku qaarkood qaarka kale ka awood badan yihiin micnaheedu maaha inay kala sarreeyaan. Keliya waa nidaam iyo mas'uuliyad Rabbi qaybiyey oo kala dambeyn u baahan. Sidaan soo aragnay, xagga cibaadada iyo diinta kuma kala fadli badna ragga iyo dumarka, oo inta camal iyo cibaado ragga la faray ayaa haweenka la faray. Abaalmarinta aakhiro ee loo yaboohayna waa isku mid. Ilaahay wuxuu yidhi: ragga iyo dumarka muslimiinta ah, ragga iyo dumarka mu'miniinta ah, ragga iyo dumarka cibaadada badan, ragga iyo dumarka runta sheega, ragga iyo dumarka sabra, ragga iyo dumarka khushuuca, ragga iyo dumarka sadaqada bixiya, ragga iyo dumarka sooma, ragga iyo dumarka xubnahooda taranka xumaanta ka dhowra, ragga iyo dumarka Alla xusa. Ilaahay wuxuu intaba u diyaariyey dambi dhaaf iyo abaalmarin weyn. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Waxaa kaaga muuqda wax walba inay ka saman yihiin xagga cibaadada, oo markii rag la sheegaba dumar lagu xujinayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haweenku waa kuwo la dhan ah oo u dhigma ragga. Ugu dambeyntii waxaan odhan lahaa qolyaha wakhtiyada dambe ku foogan wax ka sheegidda diinta Islaamka ee inta badan ku haya diinta Islaamka way dulmisay haweenka, ama waa jaahiliin aan aqoon buuxda u lahayn diinta Islaamka, ama waa niman mucanidiin ah oo madax adag oo dano kale ka leh. Laakiin dhab ahaantii way muuqataa inuusan Islaamku sheegin wax kala fiicnaan ah oo labadaas jinsi u dhexeeya. Ragga iyo dumarka labadaba Alla ayaa abuuray, wuxuuna isu simay inta badan takaaliifta dunida iyo la xisaabtanka aakhiro. Waxay ku kala fadli badan yihiin waa taqwada, dhowrsanaanta iyo siday Alle ugu kala dhow yihiin. Dad yahow, annaga waxaan idinka abuurnay lab iyo dhidig, oo waxaan idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il si aad isugu aqoonsataan. Ciddii idinkugu sharaf badan Alle agtiisa waa kuwa idinkugu dhowrsho badan. Eebbe waa mid cilmi badan oo khabiir ah. Fiiro gaar ah: qolooyinka Islaamka ku dhaliilay inuu kala sarraysiiyey ragga iyo haweenka, waxa ugu badan oo ay lugta ku martaan waa arrimaha ku saabsan dhaxalka iyo diyada, oo aan inta badan ahayn sida ay u fasirayaan ama dadka badankii loo fahamsiiyey. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.